Foosey, Ten Hag maxaad ugu dhegan tahay? Waa fariimaha ugu badan ee isoo gaaray xalay. Videoga aan soo geliyey falcelin weyn ayay sameysay. Horta Ten Hag ceeb badan ma leh, dhaliil badanna ma leh, laakiin marmarka qaar khaladaadka uu sameynayo markay naadiga natiijo ay u baahan tahay ayaa xanaaga iga keenay. Ten Hag sanadkiisii ugu horeeyey naadiga tartamo badan ay ka qayb galaysa, meelo fiifiican ayuu ka geeyey. Horyaalka afarta sare ayuu ku jiraa, FA Cup final oo joogaa, League Cup wuu u qaaday, Europa League ee sideed dhamaada lagu soo reebay. Aad buu u ammaanan yahay, laakiin khaladaadka marmar uu sameynayo oo ciyaarta dhexdeeda oo ka sameynayo oo naadigana markaas ay natiijo u baahan tahay, mid indhaha layska qaban kara ma ahan. Ten Hagna naadigan iyadoo dhibaateysan ayuu u imaaday. Sanad gudaheedna maanta dhaliisha 100% Ten Hag dusha lagama saari karo. Ciyaarta markay dhammaatay waxaa falanqeeyaalka ka mid ahaa Rio Ferdinand. Rio Ferdinand wuxuu sheegay United ninkan dheer ee Holandeeska ah ee number 9-ka uu ka ciyaarsiinaya iyo number 10-ka, haddii United aan laga qabanin, in Manchester United afarta sare aysan ursan karin inta kulamada u harsan hadduu kusoo bilaabo. Ten Hagna loo baahan yahay qaladaadkaas inuu saxo. Waa midda anaga arkeena waaye. Rio Ferdinand fikradeeda oo kale ayuu qabaa. Wuxuu sheegay afar nin booskooda ayuu ku fadhiya ayuu yidhi. War Bruno hadduu number diyeesho ka ciyaarsiiyo yidhi, oo Rashford wuxuu yidhi garab saaro, oo Sancho mise Antonio garabka kala saaro, oo ninkan Martial number 9 buuxa oo ka dhigo yidhi oo toos ah, United wuxuu yidhi waxbaa laga filan karaa. Laakiin ninkan uu yidhi number 10-na asaa ka ciyaaraya, number 9-na asaa ka ciyaaraya. War wuxuu yidhi ma Rio Ferdinand wuxuu sheegay sababta oo ninkan garoonka ugu hayo inuusan garanaynin Ten Hag. War ninkan wuxuu yidhi hal kubad laba hal nin kama leexsan karo kubadda. Wuxuu yidhi kubadaha number 9-ka waxaa loogu talagalay inuu goolal u dhaliyo naadigiisa, gool dhalin kama haysanuu yidhi. Wuxuu yidhi kubadda ma dhisaayo yidhi, oo saaxiibadiisa ma caawinayo. Marka ujeedada oo Ten Hag ilaa hadda ninkan uu u aaminsan yahay ayaan ilaa hadda la yaabanahuu yidhi. Sancho haddii la safo yidhi wax waa laga filan karaa, Martial haddii la safo wax waa laga filan karaa, Rashford haddii naga 9 la geeyo, 9 la geeyo, wax waa laga filan karaa, Antonio sidoo kale. Laakiin ninkan wuxuu yidhi nin aan wax ka filanayna ma ahan ayuu yidhi. Sababta uu ninkan garoonka noogu haayo ayaanan garanaynin. Unitedna afarta sare ma tiigsan kartoo yidhi haddooba ninkan ooba ku dhegan yahay yidhi Ten Hag. Marka annaga khaladaadka aan arkayno ayay arkayaan. Marka khaladaadkaas waa inuu iska saxa, taas oo macnaheeda ay tahay ninkan inuusan chance dambe oosan siinin afarta ciyaar ee United ay u dhiman tahay. Ten Hag aniga foos ahaan kuma dhegni, waa tababaro aada u wanaagsan. Hal season anigoo hal sano asigoo aanan u dhammaanin ayuu naadiga tartamo badan meelo fiifiican geeyey. Naadiga hami inay tartami karta ayuu geliyey. Sidoo kale naadiyaasha asaageyga ah sanadkan tababaro weyn uusan ka badinin ma jiro. Laakiin Ten Hag khaladaadka uu sameynayo kulamadan dambe oo United ee natiijada ay u baahan tahay, mid indhaha layska tiran kara ma ahan. Midda kalena Ten Hag oo keliya eedda lama saari karo, Ten Hag eedda lama saari karo. United xidigaha dhan ee u ciyaaraan hal iyo laba markii laga reebo, inta kale waxay u qalmaan ilbaabka Old Trafford in la tuso. War meeshaan xidigo kuma hayo, xidigo bedel u wada baahan waayo. Xidigahan xidigo maanta annaga aan la shirtagi karno oo aan ku tartami karno oo koobab waaweyn inay noo qaadaan aan ka sugi karno ma ahan xidigahan, laba iyo saddex markii laga reebo. Inta kale xaraash ay u baahan yihiin in la xaraasho. Ee United xidigo fiifiican oo hadda iyo kow inay hesho waayo. Kuwaan waa kuwii aan arkeyna ee sanadihii dambe lugta iyo labada naga soo jaraayo waayo, ma fahanteen? Hal iyo laba lagu soo daray markii laga reebo, inta kale waa nimankii aad ka seeseen ee lugta iyo labada naga soo jaraayo waayo. Marka waxba kama sugeyn anaga kuwaan Ten Hag. Yaanan asxaabay inta Ten Hag raacsan waa idinka raaligelinayaa. Xalay kuleela iga keenay iyo guuldaro qaraara i gaartay xalay, guusha aada ugu baahneen xalay, ma fahanteen? Laakiin United xidigaha u ciyaara xidiga aan guul ka sugayna.